Asalaamu calaykum. Saacad socda maxaa ku cusub? Maxaa ka jiro Gyökeres Manchester? Arsenal Gyökeres intuu marayaa, walow xitaa xidiga hadda Arsenal macna muujinayaan inuu xidiga Arsenal yahay. Waxaan soo qaadan doonaa Rashford, laba saabtan naadiga Barcelona, Gies iyo Diaz oo Liverpool ka bixi karo, Garnacho naadiga Blue. Saaxiibiinta Subxaan saara leegta ila seerta. Caawa hal xabo iga qoro, hal xabo iga qoro, waana middaa hee ku kala tegi lahayn. Haddee dhacdo inuu Gyökeres Manchester ku biiro ayagoo Coutinho uu yahay heshiiska Arsenal Gyökeres, waxaa kuleeyahay isboorti dambe ma ka hadlayo. Videoga caawa meel dhigo, calaamadeyso, biin saaro. Haddee dhacdaa kuleeyahay Arsenal oo Gyökeres rabo iyo Arsenal oo Gyökeres u baahan haddee kala boodaan, videoga iigu dambeeyaa kuleeyahay habeenkaas ama maalintaas aa ku dhahayo Gyökeres iyo Arsenal waa kala tegeen. Ma sheegin in xidiga uu kooxda diido ama kooxda Arsenal ay diido, Gyökeres ay diido, laakiin intay is rabaan haddii is heli waayaan, wuxuu Ilaahay qoro gooni waayo. Ilaahay wuxuu qoro waa gooni, ifaham. Laakiin intay is rabaan labadooda, ninkan wax u sameeyey, Arsenal ay u sameysay, haddii is heli waayaan oo xidigan qasab loogu geeyey Manchester, waxaa ku leeyahay isboort dambe kama hadlayo. Waxaana ku leeyahay maalintaas ama habeenkaas waxaan ku leeyahay waxaan soo duubayaa videoga iigu dambeeyey aan uga hadlayay arrimaha isboortiga. Maxaa yeelay weli waxaa wada aaminsan ay news Orostina aaminsan, laba iskayaa aaminsan, Jarmalka Ingiriiska aaminsan, Rumana aaminsan. Weli xidigan Arsenal waaye, weli Gyökeres Arsenal waaye. Xitaa Gyökeres ayaa bayaaniyay mar kaleeto inuu keliya rabo Arsenal. Manchester maxay u doonaysaa marka? Maan warkeedu waa cad yahay, waxay rabaa weeryahan, ha noqdo Gyökereskan, ha noqdo Benjamin Sesko, ha noqdo Jackson. Maxaa ku leeyahay maan waxaa u ah target hal weeryahan, waa inay helaan weeryahan Manchester, wayna ku maqayin haatan. Maan wax kale muu baahno. Maan garab ma raadinayso, daafac ma raadinayso, dhex ma raadinayaan, keliya waxay raadinayaan hal weeryahan haatan. Marka maan ayaa waxaa leeyahay xiiseynayso maxay tahay inay weeryahan u baahan yihiin, laakiin kan yuu u calaamaysan yahay Gunners waaye. Waxaana ku dhahay inuu xidigan kooxda diido ama kooxda ee diido oo keliya heshiiskan uu ku buri karaa, laakiin weli continue ku leeyahay, waana heshiis macquulgal leeyahay, xitaa ku dhici karo nidaamkiisa ku leeyahay. Waxaana aaminsan ay warbaahinada, laakiin ma dhici in xidiga kala boodaan ama kooxda boodo. Haa, Arsenal xidiga way nici kartaa, way ka bixi kartaa, asaga kooxda wuu nici karaa, wuu diidi karaa, laakiin ayagoo is rabaan inuu xidigan maan ku biiro habeenkii xalatigi ama soo laabanaya ma soo noqonayo. Maxay ugu adkeynaysaa Lisbon Arsenal? Wax kale maahan, wiigii haatan dhammaad xidigan ayaana xaadirin tobabarka Lisbon liajli waa inay Arsenal bixisaa ganaaxi aad xidiga dul saarnay oo lacaga ah. Xidiga Arsenal muu ciyaaro, xidiga Arsenal muu cayaaro, ma u diiwaan gashno, ma la wareegin, ma soo barin. Maxaa ka qosaya marka? Ha ogaada waxaa marka haatan weli waxay ku haystaan xidigan waay uu u imaan waayey tababarka kooxda. Ninkan waxaa madaxweyne u ah nin madax adag, kibir badan, ilaah kibir usugnaatee, madax adag, isla weyn. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan waxaa lagu haystaaba waay isbuucan au maawisay tababarka Lisbon, waana midda haatan keenayso inay kusii adkeeyaan xujo uga sii dhalaan Arsenal. Fiiri, hadda waxay leeyihiinba waa in la bixiyaa ganaax xidiga adag u saarnay. Isbuucan muxuu ku hanjabay? Haddii heshiiska Gyökeres uu burburo oo xidigan suuqa uu ku xirmo, inuu ku samayn doono ganaax, inuu ciqaabi doono, ciqaab saari karo, inuu ka hoos, inuu micnaha gee doono kursiga keedka. Laajil maxaa waaye? Haddaad dhinac u dhici weyso, ogaaw waa ku ciqaabeynaa. Arsenalna waxaa leeyahay haatan wax walba waa ogolaatay, laakiin haatan yaa ku dhegan Lisbon? Xitaa waxaa leeyahay, xitaa haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa leeyahay hataa ku dhowaad 5 maalin in Arsenal telefon laga qaban waayaba. 5 maalin Arsenal hataa lalama hadlin. Wadaxaajoodkii talaadii hore ahaa ayaa wuxuu yahay wax continue ah, laakiin Arsenal waxaa leeyahay waxay tahay naadi wada bagaateysay wax walbo qoseeyo Gyökeres. Isbuuca maxaa soo qaadanay? Jimci maxaa soo baxay? In Arsenal ay wada bagaateynayso wax walbo xidigaana. Xitaa maxaa soo baxday? In xitaa xidigan uu yimaaday Arsenal. Xitaa leeyahay xitaa Arsenal waxay u sameysay macallin gooniya si loo tababaro, u raaco naadi Arsenal, ula aado Arsenal dabtago. Way dhici weyse. Xitaa muxuu ku jiray diiwaanka Arteta oo ah inuu xidigan raaco bishan isbuucan baxayeen. Micnaha maxay ahayd? Waayo Arsenal u sameynaysaa xidig aysan qaadanin inay dejiyaanba budgetkooda? Laakiin ninkan waxaa ka hor inuu sameeyo arrinta isma u sameeyey.
Cusmaan hadda Cusmaan Dembele muxuu sameeyey? Hadda ka hor intuu ka baxay Dortmund ka baxay, uu dhaha Faransiiska aadayaa, familiga intuu tago, waxay ahayd laba kala dusado, micnaha maxay yeelanaysaa jidija yeelanayaan. Laakiin haatan waxaa leeyahay ninkan ayaa haatan Lisbon wuxuu ku heesaaba waay uu isbuucii dhamaaday tababarka shal maxaa soo baxayay inuu xitaa ka ooyo aabihiis. Waay Lisbon u samaynaysaa adka nuucaan kaleeta? Way asal u sameyn leedahay inay fuliyaan mashruuc Lisbon? Ma fulin karta Arsenal he, cause xidigan Lisbon waay. Arsenal mashruucan waxay fulin kartaa wixii lagu sheegay xidigan bixiyaan oo keliya. Igana qor, ninkan weli waxaa lagu leeyahay Orostin walaa Romano walaa laba Sky walaa San. Wuxuu ku leeyahay xidigan weli waa Arsenal waay. Arsenal wuxuu ku leeyahay koox kale mariba aanan ka ahayn Arsenal, walaa Manchester walaa Liverpool walaa Madrid walaa Blue walaa Barca. Wuxuu leeyahay ma rabi, kaliya waxaa rabaa Arsenal. Haatan waxaa leeyahay waxaa adkeynayso Lisbon. Ha madax adeegaan, ha isla weynaadaan, waxa sameeyaan isbuucaan ninkan kala baxnaa waaye. Waana kuu ballan qaaday haddii labadooda israbaana ku dhahay uu xidigan maan ku biiro, waa fidiga iigu dambeeyay aan uga hadli lahaa isboortiga. Isboortiga wuxuu u baahan yahay akhri weyn, laakiin ma loo baahno hebelka koox hebel xiseynayso way qaadatay, way la wareegtay. No, heshiis wuxuu ku dhici karaa ogolta xidig ku dhici karaa oo keliya. Xidig aa koox rabin ma lagu qasbi karo. Wax kastoo dhacaan kubadda cagta, heshiis xidig naadi uu rabo naadi kale xoog ku qaadanayso, imaa inay asa ka timaado, imaa inay kooxda dhahdo waa kaa tala baxnay. Heshiiska wuxuu ku buri karaa oo keliya in Arsenal inaad xidigan waa kaa tala baxnay, ama ase u dhaho Arsenal waa idin nabadgeliyey, kooxa kale aadaya. Dhinac kaleeto Barcelona ayaa haatan Rashford laba kalatiinka waa laba ku ciyaarayay Lamine Yamal. Barca ayaa haatan Rashford sisaa leeyahay lambarka 19aad uu ka tirsan ku ciyaarayay Lamine Yamal, waa laba usoo xirtay naadiga Manchester walaa xulka Ingiriiska. Haatan waxaa leeyahay Rashford ku ciyaarayo lambar 19 Barcelona siskan waa dhamaad. Kaas waa Barcelonoobay, Baarkuu aaday, lambarkaasaa la siiyey. Waxaynu sugnaa in lasoo bandhigo keliya Rashford isbuucaana, ha isbuucaan bir birda ninkan Baarku tagaya. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa siisay lambarka 19aad ee Rashford uu siska ku ciyaaray Lamine Yamal. Asna muxuu dhahayaba adduunka waxa uu jeclaa kooska in ka garab ciyaaro Lamine Yamal, xitaa ha ay geeyaan labada garbood, xitaa ha ay geeyaan goalkeeper, xitaa ha ay geeyaan afka hor, waxaan ahay nin u diyaarsan keliya inuu dhinaca ku biiro Barca. Xitaa waxaa soo qaadanay in ninka hataa u dhaha hataa Barcelona ma ka walwalsani in diiwaangelinayaan, koos maxaa waaye Barca waaye, waa awood waa sameynayaan, xitaa waa sugayaa xitaa ku qaadaso. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa siisay lambar 19 Rashford. Inta videoga aawaday Rashford waa gaaray Barcelona, Rashford waa gaaray naadiga Barca rasmi. Rashford ayaa hadda ka degay magaalada Barcelona ee Catalonia. Waxaynu sugnaa ognay xidigan in lagu dhawaaqo, lasoo bandhigo ilaa ay birto, laakiin haatan Rashford ayaa ku suganba Barcelona. Xitaa waxaa soo helay sawiro muujinayaan xitaa Barcelona ka degayo. Intii hadda videoga aadu macnaha waxaa soo baxdaba Rashford inuu gebi ahaanba ka degaba Barca. Waa sii raaciyay bis, waa sii raaciyey. Waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn Rashford ayaaba gaaray Barca. Jacayl waa kaasaa. Waxaa idin dhahaya ninkan ayaa ku duulaayo labada maalmood ilaa ay maanta xalay dhahayay, haatanna waa joogaaba. Macnaha waxaa waaye yaaba laga laabo barnaamijkanba, heshiiska amaahda xataa raaliya ka ahay. Meeshaan Barcelona waaye, Barca jeclahay inaan ka garab ciyaaro Lamiya. Ugu dambeyn waaba joogaaba. Ras ayaa haatan gaar ugu dambeyn nadiga Barcelona. Garnacho blue waaye. Garnacho inkastoo Villa ay xiiseynta, waxaa xidgan ayaa riixaya inuu ku biiraba Chelsea. Hana iloobina maan ayaa isbuucan gabgabeynayso Sancho oo Juventus ku wareegayo, Juve ku wareegayaa Bianconeri madax Juventus. Waxaa marka haatan man waxaa leeyahay waxaa kasii baxaa leeyahay xidigaha Rashford. Wax isbuucan kasii gabgabeynayo Sancho, waxaa kusii xigi doono oo doona Antony iyo Malacia iyo Holler iyo balay xaaginayaan, maxayna rabaan weeriyaan. Waxaa marka haatan Garnacho ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay wuxuu sii riixa ku biiritaanka naadiga Blue. Blue ninka waxaa leeyahay wuxuu u yahay meesha kaliya uu rabo. Waxaana ku dhahay ninkan wuxuu saaxiib u leeyahay ninkaas qoran yihiin Iso hore uga hadlataa. Waxaa leeyahay marka haatan Garnacho kaliya ayaa waxaa leeyahay haatan ku faraxsan inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Blue. Dhinaca kaleeto City iyo Ederson waa ka tegayaan. Waxaa leeyahay haatan waxaa dhiman oo keliya inay wada fadhiistaan Galatasaray iyo Man City. Waxaa leeyahay marka xiddigan ayaa raali ka inuu ka baxo Man City. Beebaa rabo inuu soo heestuu rabaa, xiddigan wuu jecel yahay, waa soo dhamaatay. Waxaa leeyahay haatan xiddigan ayaa dhahayaba inaan baxaa rabaa. Waxaa leeyahay haatan waxaa dhiman oo keliya inay wada fadhiistaan naadiga Galatasaray iyo Man City, leeyahay in xiddiga uu ka baxo ugu dambeyn Naadiga Man City dhowaan way bilaabanaysaa wada hadal foolka fool ah City iyo Galatasaray. Ninkan waxaa leeyahay haatan waa mid ku bilaabay naadiga kubadda cagta leeyahay Man City ee Galatasaray. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan dhahayaba gebi ahaan waxaa rabaa in la iga soo gabagabeynaa ku biiro naadiga kubadda cagta ee City ee Galatasaray. Dhinaca kaleeto, Chiesa ayaa laga saaray shaxda Liverpool, walaa beejkooda walaa nidaamkooda. Maxaa waaye? Ku xuraaso cad. Liverpool hadday ku dhegan yihiin Diaz, hadday ku dhegan Ibrahim, ayaguna haatan waxay bahdilayaan Chiesa, ay ku dheheen ku xuraaso, Sacuudiga aadaa, Serie A ku laabataa, Isbaanishka aadaa, nidaamkeena iyo shaxdeenaba shaqaba kuliidba. Maxaa waa adi waxaa tahay madax dhaawaca, waxna makaafa. Waxaa marka haatan Liverpool ayaa ugu dambeyn maanta shaacisay inuu kooxu raadsado Chiesa, ama ku laaban laheeda Serie A-ga oo iska bari laheeda AC Milano, walaa Juve macnaa ku laaban bari laheeda, Napoli aadi laheeda, walaa waxaa leeyahay Bologna. Waxay ku dhaheen waynu kaa saar nidaamkeena, koox raadso, waxna ma kugu heesano, waxna hanoo raacanin, fasaxaa naga tahay, fillahi xamdu. Haddana maanta Liverpool waxaa lagu waaxtaa kulka ay bas ciyaarayaan, saxtan ciyaarayaan, waxaa lagu waayey Diaz. Muxuu ugu qiimaysan 80 milyan. Xidigan waxaa baadi goobayso Bayern oo u gaartay 5 sano heshiisa, oo u gaartay after. Marka xidigan ayaa maanta lagu leeyahay Liverpool kanna haddii ay ku helaan dadka leeyahay, waxaa leeyahay Real marka waxaa leeyahay Liverpool, waxaa leeyahay way fasaxaysaa, laakiin waa inay ku helaan 80-ka. Haddii ay ku waayaanna waa joogaa Diaz Liverpool. Warku waa cad. Liverpool waxay taagan yihiin ba annaga kooxdii la imaataa 80-ka ayaa la hadleynaa, la xaajooneynaa la, laakiin may mahano, wuu sii joogayaa Diaz Liverpool. Ibrahim Liverpool waa dabcusa. Isbuucan waxay dhahayeen waxaan ku rabnaa 45, isbuucan waxay dhaheen waxaan ku rabnaa 43, haatan waxay ku rabaan 40 milyan. Laakiin Real waxay u fadhisaa inay gaaraan 25 ama 20. Waxaa marka haatan Real waxay taaba naadi u fadhiso Liverpool. Haddii mar xidiga lagaa soo maro, haddii mar xidiga lagaa soo maro xaggiisa, waa jiiftaa. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay dhahayaanba yaa rabo Ibrahim Kanute oo nooga qaadanayo 40-ka, intuu nooga bixi lahaa siisa dambeeto si free ah. Macnaa maxaa waaye? Intuu ku bixi lahaa free, haatan waxaa ogol in xidigan looga qaato 40 milyan. Real maxaa ku dhahay? Waa fadhisaa keeda. Macnaha waxay leeyihiinba xidigan waxaynu ku sugaya inuu soo gaaro 25 ama 20. Cid korsa maahano, ma hadleeno, maxaa xidigun rabaa. Liverpoolna haatan waxaa ku leeyahay haatan Liverpool way dabcoyaanba, shanay cafiyeen, 43ay dheheen, 42ay dheheen. Haatan waxay taagan yihiinba yaa inooga qaadanaya oo keliya 40 milyan Ibrahim. Haddii macnaha maxaa waaye lagu waayo Ibrahim, maxaa waaye Liverpool sii joogayaa, siisa dambena waxuu baxayaa si free ah oo hubaal. Dhinac kaleeto, xidiga hore kooxaha kubadda cagta Chelsea, walaa Madrid, walaa Juventus, walaa AC Milano, Morata ayaa daba ku biiray hata leeyahay naadiga Como. Uu dhamaystiray ninkan ayaa ku biiray Como, waa dhamaatay. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn waxaa dhiman oo keliya in la bayaaniyo, lasoo bandhigo xidiga Morata oo ku biiraayo naadiga Como. Laakiin waxaa leeyahay haatan wax walba soo dhamaadeen. Como waa qaadatay xidiga Morata oo ah kabtanka Isbaanishka. Ugu dambeyn waxaa leeyahay waxaa dhiman oo keliya xidigan in lagu dhaqo keliya. Laakiin waxaa leeyahay haatan Morata ayaa official u leeyahay naadiga kubadda cagta ee Roma ee Como. Waxay isku og xidigan in lasoo bandhigo keliya, laakiin ninkan ma ku biirayaa Como? Waa dhamaatay. Waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa hore u aqbalay mashruuca naadiga Como, hore ula heshiisay naadiga Milano, kala xaajoodeen, laga soco Galatasaray inta la keenay Milan, kala xaajoodeen, la dhameeyey. Haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa ku biiray naadiga Como, official waaye. Ninkan waxaa leeyahay haatan wuxuu ku biiray ugu dambeyn waxaa leeyahay naadiga Como. Dhinac kaleeto, maanta waxay ku beegneed, micnaha waxaan dhihi karnaa haatan Liverpool ay ku qaadatay 95 milyan Ekitike. Real ayaa ku qaadatay 2009-kii 90 milyan xidiga Ronaldo. Waqti xaadirkan cayaartooyda jiilkan ah waxay ku leebel yihiin waaweynka. Ronaldo waa CR7 oo ku guuleystay shan Ballon d'Or, ku guuleystay lix jami xaliya lagu qaatay 2009-kii 90 milyan oo ugu biiray Madrid. Haatan Liverpool ay ku qaadatay Ekitike 95 milyan. Waqti xaadirkan isku levelna maahan, isku title maahan, isku bandhig ma ahan, isku heer ma ahan, laakiin haddana.
Waqti xaalka macnaha waxay muujinayaan inuu kubadda sii marayso si casriya. Waxaa leeyahay haatan 2009-kii ayay ku qaadatay Madrid 95 milyan Wijnaldum, maantana waxaa Liverpool ku qaadatay ku qaadatay 90 milyan. Ma jiro ciyaaryahan lahay haatan level hoose waaye, ciyaaryahan dhahayo waqti xaaladda casriga ah kubadda cagta waxay tahay wax fantastiga.